Inaan ka farxinno walaalahayna Siiriyaan ee ka yimida dalkoodii markii xoogaa ay rabshado ka dhaceen ee soo miciin baday dalkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya.
Maasha Allah. Iyaga waa noo miciineen Sooma.
In badan hadda ku noolay caasimadda, inaan maanta inala qaybsadaan farxadda ciidda ayaan ku talagalnay. Intaan hadda nala joogto way ka badan yihiin, laakiin hadda ilaa iyo 20 iyo dhowr qoys ayaan maaragtaan hadda gaarsiinay xagal ciiddii.
Maasha Allah.
Inta kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhaahdo ayagana waan raadi doonaa.
Guuleyso Madaale. Madaale waa ka helaa, ani been kuu sheegay.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaalida Ilaahay wax siiyey, inay walaalahooda Siiriyaanka ah inay ka warqabaan oo si gaar ah ay u tixgeliyaan, maadaama uu ahay dalalkii dadka inay ku qaxeen berigii dhibaatada jirtay, aadna loo soo dhoweeyey, oo ahay dalkoodii labaad oo kale uu ahay dalka Syria oo qof kasta oo si xora uu ku noolaa jiriyey.
Madaale lilaahi Wadankiisa jecel.
Maanta annagay naf naga soo raadeen, na soo mixin bideen.
Aan hoo.
Annagoo ogsoon duruuftaana ku nool nahay ayay haddana na soo aadeen. Sidaa darteed waxaan rabnaa in loo dhimriyo, guryaha kirada laga dhimo, kirada laga bixiyo, maaragta lala qaybsado dhibaatada ee rafaadka haysta lala qaybsado.
Wallaahi sax, guul.
Arrintaas ayaan rabnaa. Marka Soomaalida waa dad lagu yaqaano deeqsi. Marka waxaan codsanaynaa in Soomaalida ay u dhimriyaan walaalahooda.
Ka gurmato.
Maaragtay cid kastana qaar jiranaa jiro, qaar xanuun la il daran ayaa ku jiro oo aan kaalmo haysanin, dalkoodii aan joogin. Marka taasna waxaan rabnaa inaan u gargaarno oo loo kaalmeeyo, oo cid kastoo Soomaali ah inuu ka qaato qeybtiisa ayaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xarumo
Madaalo wadani wadani dhala waa Madaale.
jaaliyad hadda u dhisan oo u habaysan ma jirto. Marka hadday noo suuro gasho xataa inaan xarumo agoon iyo aan u helno oo ayaga dadkooda lagu xanaaneeyo ayaan isku dayi doonaa.
Masha. Guuleyso.
Laakiin waxaan codsi weydiisanayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay inay qayb ay ka qaataan, ay dadkaani ay gacan u fidiyaan. Ilaahay wuxuu uri: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu." Wax alle waxaad bixisaan, Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa. Mar waxa waaye dadkan waa dad masaakiina, waa dad mar waa dad qariib ah oo ibnu sabiil ah ee dalkooda ka soo tegey ee rafaadsan. Inta qof muwaadin ah haysato ayaa iyaguna haysato, waxaana u dheer inay yihiin qariib inay yihiin oo maaragtay aysan dalkoodii dadkoodii aysan ku dhex noolayn. Arrintaasna waxaan codsanaynaa in gacan laga geysto.
Maasha Allah.
Mar kastaba dalka Soomaaliya mas-uuliyiintiisa talada gacanta ku hayo waxaa ka go-an inay dadkooda inay caawiyaan, in loo dhimriyo ayaa ka go-an oo mar walba dadka ay ku gubaabiyaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba wuxuu ka dardaarmaa dadka tabarta daran in loo dhimriyo ayuu ka dardaarayaa. Taasna waxay ka mid yihiin dadka tabarta daraa ee Soomaaliyeed ayay la mid yihiin, bale waa ka xuquuq badan yihiin. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalahayna Siiriyaan, waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiini ayaad joogtiin, duruufta iyo dhibaatadana waa idinla qaybsanaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Five men were arrested last night to be patriots acting in the country's best interest.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo inta uu joogo halkaasi uu ka fuliyey barnaamijka Xorriyad ku Ciid ee cunno qaybin iyo afurin wadareed uu la yeeshay dadka deegaanka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye iyo Maxamed Aadan Gaboobe oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar kale ayaa safar dhulka ooga baxay magaalada Cadaado, waxayna ku tageen degmada Baxdo.
Wow, that's good. Oo dadku ay soo celinayaan, hasha.
Ugu horeyn waxa ay maamulka deegaanka qaybiyeen barnaamijka Farxad ku Ciid, kaasoo iska kaashanayeen wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee Galmudug. Maamulkii dadka deegaanka ayaana ka mahad celiyo goobta ka hadlay.
Maasha Allah.
Gudoomiye xooga degmada Baxdo Axmed Salaax Sheekh Dheere, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo ina soo gaarsiiyey barwaaqada gadaashadan taalla. Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad ku Ciidaa la yidhaha barnaamijkan magaciisa. Degmooyinka ama tuulooyinka ay dadkii dhibaatooyinka ku hayaan khawaarijta ah oo shayaadiimeenta ahaa Waxaan u malaynaynaa insha Allahu tacaala saacada kabacdi in laga xoreeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah.
Aniga deegaano kale Caliweyd meel iraan joogi jiro, alaabtaydii lagu gubay, gurigaygii lagu gubay, alaabtana naga ka gubay, koobna loo reebay. Waxaana khawaaristaa naga gubtay, ayagaa naga gubay. Koob ma haysano, guri ma haysano, geed ma haysano, waxaan ku xataa filkaanaan ahay, jalamad ma haysto aan ku shaqaysto ama aan wax ku karsado, gurina ma haysto. Waa aragnay inay naga soo gaartay, waana u mahad celinay inay naga soo gaartay, inay noo yimaadeen, walaalaheena yihiin, wax kasta noo keeneen, waa idinkaga mahad celin.
Good.
Farxad ku ciid. Waxaan ummadda muslimiinta oo meeshan isugu timid u sheegayaa farxad ku ciid dowladda barakaysan oo federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa dadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo shacabkaba in nimanka Si sharaf leh looga saaro loogana xoreysto dalalka ay haystaan.
Wallaahi badar ay u geeyeen fiican. Maasha Allah.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo Galmudug sida maaragtay ay noogu soo gurmadeen, ay waxa weeye barwaaqadan noogu keeneen, waa uga mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa munaasabad afurin wadareed u sameeyey maamulkii shacabka Baxdo, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Baxda iyo shacabkana ay ka hadleen madashaasi.
Markaan maasha Allah waaye, dhaaf ada xukuumadda.
Wasaaradda aan uga mahad celinayna arrintaas, waxaan leenahay mahad Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waa dadaal wasaaye xoogaa, maasha Allah.
Runtii waxay timid gargaarkaasi oo dadkan uu soo gaaray xilli ay u baahan yihiin ee loo dhibaatoon yahay. Waan ka mahad celinaynaa.
Farxad ku ciida Allah.
Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa safarka aad kusoo gaartay, wasiir, Baxdo ood ku timid. Waxaan leenahay kusoo dhawow Baxdo, waa guri nabadeed, waa gurigii culimada. Baxdo waxaa la yidhahdaa beledudiin wa tawfiiq, beledkii diinta iyo tawfiiqda astaanteedu waa sidaas. Kusoo dhawow.
Maxaa yeele qof aan naxariisanayn halkaana ummad kuma afuriyeen, raashinna ma qaybiyeen.
Sax.
Cadowga khawaarijta ummadda ku habsadana kama fakareen, waqti iyo maalna kuma bixin inuu ka dulqaado, kama bixiyeen, waqtina kuma bixiyeen, maalna kuma bixiyeen inuu cadowga ummadda ka dulqaado. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasiirada.
Afur sharaf badan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihiin. Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, Axmedow, hambalyo, hambalyo, amaalkaaga annaga waxa waaye waa gudaynaa.
Waxaa sidoo kale madasha afurintaasi ka hadlay Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, wasiirka amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe, iyagoo maamulka iyo shacabka reer Baxdo ku ammaanay siday ula dagaalameen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen.
Wallaahi waa la dadaalay iska dhaaf. Hadda waa soo roonaanaya bes waa. Waa aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Inaad cadowgaas
Ku socda sidaa ku socotiin, Ilaahayna wadanka nabad u asiina, Ilaahay idinkiisa.
Oo aan huba maaragtay
Sadaqada dhiiba, dadka ka warqaba, wanaaga ku socda, khawaarijta la dagaalama.
khawaarij la iskaga xoreeyo oo bulshada deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed oo kaleba in la iska dhici kara nimankaas tusaale.
Insha Allah waad guuleysanaysaa. Soomaali oo dhan way hagaagi.
Maadaama si sharaf leh aa uga soo dhalaasheen iska dhicintii khawaarijta halkaan muxuu ahaa si xoog leh uga soo dhalaasheen, aad iyo aad baan iskugu mahad celinayaa.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad kooban. Goobta ayuuna ka sheegay in Baxda ay tahay magaalo istaraatiiji, islamar ahaantaana dadka ku dhaqan ay dagaal la galeen Al-Shabaab, waxaanu ku ammaanay shacabka inay sii dardargeliyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waaw, saasaa loo baahan yahay.
Runtii caawa sharaf weyn bay noo tahay In Ramadaankii oo gabagabaa habeenadiisii u dambeeyey aan joogno magaalada Baxdo, degmada Baxdo, magaalo madaxdiisa Baxdo, inaan joogno oon dhex joogno dadkii sharafta lahaa oo culimmadii iyo bulshadii reer Baxdo ee ku caanbaxday ee dadka Soomaaliyeed indhahooda soo jiidatay ee maaragtay nimanka khawaarijta ah halgankan cusub oo hadda lagula jiro caaradkiisii ahaa oo halkan maalin subaxa runtii.
Aad iyo aad. Maasha Allah, habeen waay hadda kabarne maqrib ka bacdi.
Wacdaraha Weyn iyo duruusta nimankaas maaragtay loo dhigay raggii sameeyey inaan dhex joogno caawa annagay sharaf noo taha runtii, waana ku mahadsantihin sababtuna.
Waa iska reebay khawaarijta dadka.